Kulankani oo ah mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan inay u tartamaan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay si buuxda u taageereen heshiiskii saddexda xisbi iyo xukuumaddu kala saxiixdeen ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale soo afmeeridda khilaafkii muddada dheer ka taagnaa guddida doorashooyinka Somaliland. Murashaxiintan oo hadalkaasi ka dabamaray ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Uma adkaysan karaan hal maalin oo doorashooyin waddankan ka dhacaynin. Dowladda waxaan leeyahay, go'aankan aad qaadateen iyuu noqonin go'aankii ila meerayso. Ummadda Somaliland waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan. Ummadda Somaliland waxay u baahan yihiin maskax cusub in baarlamaanka iyo deegaanka ay fadhiistaan.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa go'aankii ay wada qaateen saddexda xusbi qaran, madaxweynaha iyo labada guddoomiye, ay kaga heshiiyeen khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee ina dhex taagnaa, taasoo aan odhan karo wuxuu ahaa heshiis wax ku ool ah, una baahan in lagu dhaqmo, sidiisana loo fuliyo, waayo dadkan iyo dalkani khilaaf uma baahna, khilaaf wiina soo daashaday.
Heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay xarunta madaxtooyada 27-kii bishii labaad 2020, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis taariikhiya, dhammaan shacbiga soo reer Somaliland dal iyo dibadba ay aada u soo dhoweeyeen.
Kan waxaa wada jooga labadii xisbi mucaarid musharaxiintoodii. Waxa weeyaan waxay u joogaan inay taageero iyo u gudbiyaan iyo hambalyo heshiiskii saddexdii xisbi iyo dowladdu iyo beesha caalamka oo dhexdhexaad u ahayd ay ku gaadheen 27-kii bishii labaad, February 2020.
Halkan waxaanu nimi inaanu taageerno heshiis maalin dhaweyta ka dhacay saddexda xisbi gudahooda, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii labaad 2020.
Muhiimaddu waxa weeyaan sidaynu u qabsan lahayn doorasho xalaala. Baarlamaanka maanta waddanka fadhiya muddaday fadhiyaan cid isku sheegi mayso. Adduunka waddan keliya oo baarlamaan amba golo deegaan amba sharci dejin muddo intaa leeg xil haya amba fadhiya, dee maanta adduunka maba.